Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul bacd. Waa mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dulqaadkiina. Sida afhayeenku uu sheegaba, shirkaanu waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda Xalane ka socda. Sidaa wada ogtihiin, dalkan dowladnimada hadda socota burburkii kadib dad Soomaaliyeed oo waxgarada ay isu tegeen waxay soo qaateen nidaam federaal ah. Annaga intii aan joogna meesha cidna nama weydiin federaal ma rabtiin mase ma rabtiina lama dhihin, laakiin waxaan ku khasbanay inaan u hoggaansanno wixii dadku kusoo heshiiyeen, Soomaalidu kusoo heshiiyeen. Haddii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka, waa in haddana lagu heshiiyaa. Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannaha marka arrintaas dowladdu inay aad uga gaabisay. Waxaan aad uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaasoo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in jidadku xiran yihiin, laba isu gudbi karta aysan jirin, qof walba la weydiinayo dowladda ma u shaqaysaa. Marka su-aashu waxay tahay, oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo, ku safro magaalada dhexdeeda ama bannaankeeda qof aan dowladda u shaqayn? Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay kala xiraashada magaalada, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaalaha. Waxa laga hadlaya waa dhaqaale. Dhaqaale muxuu ku yimaadaa, muxuu ku kordhaa? Waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan, waa in dadku isu gudbi karo, waa in dhiirigelin ay jirto dadku inay wax soo saar u jeestaan. Taasna waxaa saldhig u ah amni iyo cadaalad, labadiina ma jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar marka laga hadlo wax lagu dhaliilayo dowladda, dad badan waxay u fasiraan si aan habbooneyn. In la dhaliilo dowladda waa waxa axsaabta loo sameeyey. Axsaabta waxay u taagan yihiin inay dhaliilaan dowladda, toosiyaan. Waxay u taagan yihiin inay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u soo mareen inay inta hadda ay haystaan ay helaan dadaal fara badan iyo sabar badan iyo dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan leenahay ma habboona in maanta annagoo joogno dib loo celiyo, annagana ma habboona inaan fiirsanno ka aamusno. Waxaad wada ogtihiin anigii Madaxweyne Xasan, madaxweynaha markii la doortay labada garab aan ka istaagnay, commitmentiyaan siinay inaan la shaqaynayno, laakiin dhinaciisa ka shaqay weyse. Qof walba oo hadda wax tabanaya Ama ha noqdo, maxaa la yidhahaa, madaxweynaha, maxaan ku yidhahdaa, Jubbaland Axmed Madoobe, ama ha noqdo Siciid Deni, labaduba shirkii Garowe aan ku galnay waxay diyaar u ahaayeen oo ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda. Laakiin madaxweynuhu asagaa qaatay. Shirkii ka dambeeyey oo laysugu yimidana waa lagu heshii waaye. Dowlad goboleedyada kale oo hadda shirka fadhiyana sidoo kale u ballan qaadeen. Dalkan waa dowladnimadiisu hadda kabashay ku jirtaa. Ma rabna in dib loo celiyo, waxaan rabnaa in la ilaaliyo dastuurka. Waxaa la jebiyey dastuurkii, waa laga leexday, meelaa la iska dhigay. Waxa aan dowlad ku nahay oo aan ku kala dambayno oo aan ku wada soconnona waa dastuurka. Haddii dastuurka meel la iska dhigana, dowladnimo ma jirayso. Marka annagu waxaan rabnaa inaan farta ku fiiqno khaladaadkaas muuqda oo aan laga aamusi karin oo ay suuragal tahay dowladnimadu inay u dunto, inay yihiin kuwo khatara, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Waxa aan ka hadlayno, waxa naga hadal siinaya hadal jacayl maaha. Waxa naga hadal siinaya waaqic jira, xanuun dadka Soomaaliyeed taabanaya, khalad waaweyn oo jira oo taariikhi ahoon laga aamusi karin, oo qofka ka aamuso berri su-aasha la weydii karo. Qarankaanu marka uu dhumaayo oo uu dumaayo, qofka wax garta inuu ka aamuso ma aha. Dowladnimaduna waa wax la qawaacid iyo usus ay ku taagan tahay. Haddii laga leexdo, dowladnimo lama arkaayo. Kursiga waa lagu tartami karaa, wax culaysa ma leh, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada inay noqoto mid la wada leeyahay, laga wada shaqaynayo, qof la arkaba uu ka taagan yahay geestiisa kana celiyo. Hadday noqoto dowladnimo dad kooban gacanta ay ku hayaan, waxay doonaan ka sameeyaan, arrintaas waxay keenaysaa khatar weyn. Maalin walba waxaa laga hadlaa dhaqaalaha kordhay, shaqo abuuraa la helay. Marka aad weydiiso, dadaa shaqada laga saaraa, dadaa shaqada laga saaraa. Haddii xataa dad la gelinayo, kuwa hore ugu jiraa laga saaraa. Dhaqaalaha ma wuxuu ku soo kordhayaa jidadku inay xirmaan oo wax soo saar uusan jirin oo wax isu socon kara aan la arkin? Dowladda dadka marka ay ku dhex jiraan laba cadow oo midna Al-Shabaab yahay, midna uu dowladda yahay, dhaqaalaha meesha uu ka kordhay annagu ma garanin. Ma beerihii wax soo saar ku kordhay? Ma warshadaa la keenay? Ma dad shisheeyaa maalgashi samaynaya? Ma Soomaaliya maalgashi keentay? Waxay u baahan tahay dhaqaale inuu kordho, political stability u baahan yahay. Political stabilityna ma jirto. Maanta qof dowladdaas ka tirsan, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, oo loo ogol yahay inuu xaqa ka hadlo ama runta sheego ma jirto. Annagana hadda asbaabta loo qaylinaayo oo maalin walba laysu caynaya waxaa ugu badan: maxaa runta u sheegaysiin? Cimrina waa joognaa, xilkii ugu weynaana waa soo qabannay. Maanta maalinaan aamusi karna ma aha. Kumana baqayno wiilal yaryar oo masaakiina oo ama qurbaha jooga ama lamani rabaabiyey ee la soo adeejiyey cay ay caytameen. Annaga xaqa uguma istaagayno. Dalkan annaga waxaan soo hogaaminay iyadoo xaaladiisu adag tahay. Falilaahi alxamdu, in laysdoortaan keennay, waa nagala guulaysta. Waxaan dhahnay wakaas, maalinna ma hor istaagin. Laakiin wixii aan ku soo dadaalno marka ay dumayaan, waxaan ku khasbanna inaan u istaagno mar kale oo aan idhaahdo maya, qaranka yaan la duminin. Waxaana aaminsannahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey haddii Soomaalidu u istaagi lahaayeen sidaasoo kale, waxba nagama hallaabeen. Adduunka kaligeen maahin. Xurriyaddu waa shay qaali ah, mana laga tanaasuli karo. Xuriyatulqowlka ama xuriyatu tanaqul ama xuriyad ayan kaanad waa inay dadku haystaan. Markaasay dareemi karaan dowladdu inay dowladdoodii tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u dhaafayaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa dhammaystira insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne Shariif aad iyo aad u mahadsan yahay. Aad iyo aad ayuu u faahfaahiyey xaqaa'iqa ama xaqiiqada dhabta ee maanta ka jirta dalkeenna. Waxaa muhiimka waxay yihiin, waxaa laysla ogyahay in laysku celceliyo macno badan ma samaynayaan, laakiin in la fahmo inta waddadii lasoo maray iyo wixii la sheegay oo dhan. Annagu haddii aan hadday xukun jacayl tahay iyo haddii tala far adeegi tahay iyo madaxweynahana uu ka hadlay oo dhowr maro horena waa ka hadlay, annagaaba soo dhignayba geedda, annagaaba muxuu ahay diyaar u ahayn. Wixii shalay annagoo aan marka xukunka iyo talada uga tagnay xushmadda dadka codkiisa aan u hayn, rabitaanka dadka Soomaaliyeed, codka dadka Soomaaliyeed, ilaalinta dadka Soomaaliyeed, wixii ay ku heshiiyeen oo waxaanaan sidaanaan dowladnimada noocaan ahaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, xukunka in laysu badbedelaan rabnaa, siyaasaddu inay midbaa tala badan ku jirta tahaan rabnaa, nidaam federaalism oo mid qarankan uu naga dhexeeya, midka kalena shu'uuntayna hoose aan u kala dhaqanaan rabnaa.
Dadka hadalladii ay yiraahdeen ayaa annagu aan ku daba joognay. Aayado qur'aana maaha xeerarka iyo nidaamka dadku ay degsadeen ay ku heshiiyeen, laakiin waan ognahay oo xeer weligeenu noo deganaa jiray. Haddii uu shaqayn waayo ama dhibaata ka timaado, intii degsatay intay isku timaaday tiraa xeerkan waana anfici waaye, dhibkaanuu keenay, mushkiladdii aan rabnay inuu xalliyo wuu xallin waaye, warsaan ha la yeelo. Laakiin waa tuuraynaa, beddelna uma hayno, laakiin asiga magaciisa intaan sheegnaan annaguna sidaan rabnana waa ka yeelinaa. Waxyaabaha muxuu ahay dhibaatadu ay ka jirto waaye. Horeyaana loogu soo arkay dowladdii dalkan ka jirtay markay xeerarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka iyo dareenka dadka ilaalin weyday, ayadoo midaan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magaciisa badan ay duntay, ay shaqay weyday. Marka waayo aragnimaan u leenahay, da'deedii aan joognaa, waa soo joognay, waa soo aragnay. Wixii shalay aan ku qaladnay mar kale inaan ku qaldanna ma rabno. Dowladdeenna waa dowladdeennii. Haddaanan dowladnimo rabin oon qaranku inuu dhismo aanaan rabin, dowladdan maanta waxay samaynaysa walax kasi dhib badan aan samayn lahayn annaan samayn karnay weliba. Laakiin waxaan u samayn weynay oo gacnaha naga dabraayay xeerka iyo qaanuunka jira, rabitaanka dadka inaan dhowrno oo annagu aan adeegayaal ahayn oo dadkuna adeegsadeen. Ii soo qaba shaqadan bes, waa mahadsan tahay, inta iska dhigay Caliyaa ii soo qabanaya maalinta dambena haddiina la yiri inaan u hoggaansanon qadan. Waxaan ka hadlaa marka inaan rabo intii dowladnimada Soomaaliyeed lasoo dhisayey, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta aan joogno, waa dhutinayna. Waxaan la dhutinaynay Somalilanaa naga maqan, midnimadeenna ciriiri ku jirta, Somalilanaa naga maqan, war walaalihii ha la jiriyo oo ha la waxeeyo. Madaxweyne Shariif waqtigu madaxweynahayna waa ogtihiin juhdiga uu ku bixiyey. Aniga intaan taladahayna waa ogtihiin juhdi aan ku bixinay. Mar walba dadka Soomaaliyeedaana rabitaankooda ka turjumayn oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii laysku soo noqdo rabeen. Annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay. Waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ahay. Maanta nidaamkii federaalismka ahay waa noo shaqaylaha, waana anfici lahayaye. Confederalism yaan ka war doonaynaa, waa sii durkeenna. Centralized government, dowlad dhexe oo xoog loo lagu midaysan yahay ahayd. Wixii dhacay iyo dhibkii dhacay ee kala aamin bixi dhacay iyo wixii inta laga soo kabanay, waxaa la nidaam federalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenaho, kala maamulanayno, waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayno aan samaysanno. Tiiyaa socotay, tiiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay ka sii niyad jabayaan oo ayba leeyihiin maya maya, gadaalaan usii durkaynaayo, confederalism wax la yidhaha, confederation wax la yidhahaan aadaynaa. Federalismka waa shaqay waay. Maxaa ku soo xigo? Gooni isutaagaan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena. Hal jaranjaraa ka dhiman. Ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan, hal jaranjaraa u dhiman. Hasha jaranjaro u dhimanna waxaa waa gooni isutaag waay. Wax ka sii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeya ma laha. Federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka. Marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta marow haynaa, weli ka qabashaan leenahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed. Shalayba waa laysku soo noqday. Dalkan ayadoo colaadi ka jirto, la kala qaybsan yahay, laysdilayo, dadaa inta safray cimaamadahooda xirtayoo baxay yaa dadkii ay la diriirsanaayeen meelihii ay deganaayeen iyo degaanadooda ugu tagay, yar walaalayaal aan heshiino. Meeshaasay ka soo bilaabataasa lays aqbalay. Maanta macquul maaha. Beesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay, meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen. Markuu Madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday, Kismaayo muxuu ahay dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin. Waxaa ka mid ahayd ajandaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badan oo Soomaali muhiim u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institutionka Jubbaland jiro la dhagaysto dareenka ay qabaan, wixii laga daawey kara laga daawey, wixii kale oo lagu soo laysku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo. Laakiin marna muraadka ma ahayn in muxuu ahaaye lasii waxeeyey, in lasii kala taga, in lasii waxeeyo. Boogihii hore intii la dhayi lahaay In kuwiina la danqiyo, kuwo cusubna, daqarro cusubna dadka la gaarsiiyo, hadda lasii waxeeyo, waa nasiib darro. Maanta waxay taagan tahay marka, maxaa dannu ah? Waxyaabihii dowladdu ay ballan qaaday maxaa ka socday? Dowladdu intay ka baxday hoggaanka ugu sarreeyo, qoladan beesha caalamka maanta ay la shireen, ay u tageen magaalada Londona lagu shiray, wax la yidhaahdo comprehensive security arrangement lagu soo heshiiyey, amniga dalkan qaabayntiisa wax la yidhahdo lagu soo heshiiyey. Dad badanaa diidanayd, dad badanay la xumeyd, dad badanay la qaabdarneyd, dad badanaa qabay sidaan si ka fiican oo wax loo qaabayn karaa jiray. Laakiin iyadii xataa aawe? Tii markii la sameeyaan dhihi lahayn, war waxaanaa ka dhiman ha lagu daro, ama meeshaana waxoogaa yar ay ka waxaysan tahay saan ha laga yeelo. Iyadii lama hayo, aawe? Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaahay samaysay, tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd. War siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyadoo ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah, meelaha maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiira iyadana ha laga soo dhiso. Maxaanku idhahdaa, xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu ah hala magacaabay, ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharafay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdeen aan loo adeegsanaynin waaye. Soomaalidii hore maxay ku maamaahi jirtay? Mudac iyo maliindo midba meel ku roon. Mudacuna waxbuu mudaa, dadkii baadiyi joogi jiraa yaqaan ahaanta marka la tolayo mudaa. Maliindadana waxbay goysaa, mindi waay. Mudacu wax kuuma goyn karo, maliindadana meelo badan qaarkood wax kuuma mudi karto. Midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado. Siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman, oo dowladda dhexdeedana dadaa u igman, dowladda bannaankeedana dadaa u igman. Dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiroon dowladda ka tirsanayd. Dowladdu waa dadkaas, dadka ajandaha siyaasiga dhabta inay ka gadda la rabo, oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay. Tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay, shirkaasna waa u markhaati. Wixii Kismaayo ka dhacay waa u markhaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u markhaati, Galmudug waxa ka socda waa u markhaati. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiiraa maamul looga dhigaa, madaxweyne looga dhigayaa, iyo maxaanku idhahdaa, guddiyaa loo magacaabaya, xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo. War xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashanno oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diidina dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo. Shalay shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeedi iyo kuwa maanta laga jeedi, ma raba inaan comment gareeyo, waa dhegaysanaysaan concernka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada. Ma aha muxuu ahaay qof iyo laba iyo saddex ma aha, wax la yidhaahdo hoggaan. Wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amnigu hoggaanuu raba. Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaanku idhahdaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin, kuwa badanaanba inaan kusoo kordhino usoo zaa'idino u baahannahay. Cudurdaaray heli lahayd maamul goboleedyada Maamulada laysku haysta maanta dhismahooda markii la joogo layskuma qabsanin. Maamulada markii la dhisayay haddii laysku qabsadana, intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay, intaan dhegaysanay, midna aflagaadeeyo, midna ammaano, mid naga gar qaato, mid naga gar helo oon u garaawno, intaba ayagoo laan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihiin inay samaystaanaan keennay. Ayadoo dowladda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, Carta gey, maxaan ku idhahdaa, Imbagathi gey, Eldoret gey, Addis Ababa u celi la leeyahay, yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaas. Siyaasadda Soomaaliya dalkan go'aan looga gaaray, dastuurka maanta jooga lagu sameeyey, dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, kumeelgaarnimadii lagu waxay. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay: ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaade u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogtaa shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnayoo ogaada, dowladdaa u dirtay, mas'uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno. Qofkii mas'uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda ha la geeyo uu yiraahdo, yaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxaasoo dhan marka hal waxbaa isku fuuqsanayo, hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco la meelmariyo isku fuuqsanayaa jira. Waa maxay? Jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo, la waasiciyo, la ballaariyo siyaasadda in laga had. Markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin, inay wax ku leeyihiin. Laakiin markaan annaga qol intaa isla galna aan ka hadalno, maalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay, Madaxweyne Shariif xisbi muxuu ahay hogaamiye u yahay, xisbiyo kaloo fara badan oo maanta madallada ku midoobaa joogo, kuwa aan madalladan ku jirinaa jiro. Xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo inta nala xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waaye, ma aha fikir Soomaali oo dhan, ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata. Xisbiyadiyaa inta isku yimid haddana maxaa see fikirnahay, waxaan ku kala duwannahay meel dhodhoga kow lama saddex makaba haa qaaraa haddana isku yimid isla gartay oo hadda madalladan samaystay. Kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn, waana ogolnahay, raalligaan ka nahay ra'yigaana in laga duwanaado, ra'yi kale la ag dhigto, mid ka qurxan la keeno, annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan darona. Marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, dowladnimo la wada leeyahay, tala la wada leeyahay. Taasaan daawada ka dhex aragnaa, taasaan rabnaana in la hela haddii Alla yidhaha, iyadaasaanan u taagana haddii Alla yidhaha. Maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda, bilaha soo socdana, mar walba ayadaasaan u taagnaa doonaa, tilaabo ka tarjumaysaanan qaadi doonaa. Dadka mar kale kelmaddan waa isticmaalay, waa ku celinayaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka dayso. Dhaqaale sida madaxweynuhu uu tilmaamay u yaallo, kalsooni sida aan wada tilmaannay u taalo, dhaqaalaha horumaray iyo maxaanku idhaahdaa muxuu ahay reformaa la sameeyey, jawigii lagu samay lahay ma taalo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxaa waa dadka mar walba siyaasaddu waxay ka turjuntaa rabitaanka iyo masaalixda dadka. Siyaasadda ha la furfuro, dadkana ha loo turo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.